Doorasho kusoo baxayoo raadinaya oo muxuu raadinaya marka doorasho iyagu ay kusoo baxay muu raadinayo 5ta sane soo socotay? Hadduu soo baxana odaga 5 sano ka badan isagaa ma rabinba, waana iska oday. Laba teerma isu xigtana ka badan dastuurkayba ku qoranta inaan la qaban karin. Shantaas sano wax badanaa qabee ka ah, odagu ha dhammaystirto, si sharaf leh loola shaqeeyo. Madaxweyne Siciid xilligii uu marka madaxweyne naqalahay qaranka Soomaaliyada la gaaray. Marka intuu soo kala wareego oo steeriga dhinac kale u qabto, madaxweynaha qarankana hala heshiiyo, mucaskarkan awoodda badan le nagama hortegi kara hala heshiiyo, hana ogaado Yuhuud ayada ayaa nakiro ah, waa nakiro adduunka oo dhan baa nacay. Walaalaha mucaaradka waxaan rabaa inaan usoo jeediyo, Sheekh Shariif iyo walaalkay Cabdiraxmaan iyo Xasan Cali Khayre iyo Rooble iyo igu cadcad yihiin nimankan qaraabadana iyo niman kale walaalaha iyagana Soomaalida ah oo muxtaramiinta ah oo saaxiibada aan wada nahay, madaxweynihii Farmaajo oo latalihiis ahaa iyo ra-iisul wasaare Saacid iyo kulligood waxaan usoo jeedinayaa marxaladaanu marxaladda la iska qabsanayo ma aha. Mucaskarka maanta dowlad dhiska wada ee Turkiga uu kaabaha ka yahay, ee Masar iyo Sacuudi iyo Qatar iyo ay ku jiraan iyo Bakistan, in lagu daba faylaa waajiba, ee aaminsan in dhammaan Lowya Caddo ilaa Dhobley, badweynta Hindiya xuduudaheeda, bad iyo bare in dowlad Soomaaliyeed ay gacanta ku dhigto. Taasayna aaminsan yihiin, waana midda saxda ah. Siciidani, walaalkii Siciidanina waxaan leeyahay ka daba ku daba dhimanin Imaaraad oo gobolkiisu dhacay, oo Suudaan laga saaray, oo Libiya laga saaray, oo Yeman laga saaray, oo Azerbaijan laga saaray, Armenia la safnaa, oo Suuriya laga saaray, wuxuu la safnaa Kurdi iyo Durzi iyo wax daran, meel waa kusoo jabeen. Soomaaliyana waa laga saaraa, waa jabayaan, Somaliland waa ka baxayaan. Marka anigu waxaan qabaa marka madaxweyne Siciid xilligii uu marka madaxweyne naqalahay qaranka Soomaaliyada la gaaray. Marka intuu soo kala wareego oo steeriga dhinac kale u qabto, madaxweynaha qarankana hala heshiiyo, mucaskarkan awoodda badan le nagama hortegi kara hala heshiiyo, hana ogaado Yuhuud ayada ayaa nakiro ah, waa nakiro adduunka oo dhan baa nacay. Waa arkaysa Maraykanka xalay iyo shalay, waa arkaysay Maraykanka, shacabka Maraykanka ka qaylinayo oo dhahaya maaragtay no maxaa Yuhuud ka qaylinayo. Yuhuud meel laga rabo ma jirto, Imaaraadna waa jabeen. Marka aniga waxaan leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha lala tartamo, axsaabtooda ha diiwaan gashadaano, doorashada qofka codka ha galaano, dowlad dhiska xoogga ha la saaro. Madaxweynaha hadday isugu tagaan waxba dhici kartaba inay cariiri geliyaan hadday iyagu midaysan yihiin, iyagu inay midaysan yihiin shaki badanaa dabcan ka jira. Haddii uu madaxweynuhu guulaystana doorasho kusoo baxayo raadinaya oo muxuu raadinaya marka doorasho iyagu ay kusoo baxay muu raadinaya 5ta sane soo socotay? Hadduu soo baxana odaga 5 sano ka badan isagaa ma rabinba, waana iska oday. Laba teerma isu xigtana ka badan dastuurkayba ku qoranta inaan la qaban karin. Shantaas sano wax badanaa qabee ka ah, odagu ha dhammaystirto, si sharaf leh loola shaqeeyo. Hadduu soo baxo waayo dabcan anuu ma lihi hadda hala sii boqro ma lihi, waa lala tartamaya. Hadduu soo baxo lala shaqeeyo, 5 sano kabacdina in dalkaanoo dowladu ka jirto, shidaalkiisa uu soo baxayo, Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan ay militariga Soomaliya ay joogaan oo bad iyo bari oon Shabaab uu joogin oo Daacish joogin ayayba xukumi doonaan dalkee. Hays qaboojiyaano, caadina ha iska dhigaano.
Macmiil, weli waxaa socota qiimo dhimis ballaaran oo aan kugu sameynay xirmooyinka internetka iyo ku hadalkaan dhammaanayn ee adeegga Mudnaan. Hadda waxaad ku heli kartaa qiimo ka jaban intii hore adiga oo dooranaya xirmada kugu habboon. Si aad ugu shubato, garaac *870# Dooro data iyo ku hadal, guji send, kadib dooro xirmada aad rabto. Ku shubo nus dollar oo hel internet iyo ku hadal maalin dhan. Ku shubo $1 oo hel internet iyo ku hadal 2 maalmood. Ku shubo 3.4 oo hel internet iyo ku hadal isbuuc dhan ah, ama ku shubo $7.5 oo hel internet iyo ku hadal muddo 15 maalmood ah. Dooro send, kadib ka sii dooro habka ku shubashada sida adeegga Jeeb. Ugu dambeyn geli PIN-kaaga, kadibna guji send. Hambalyo, waxaad heshay mudnaan kuu gooni ah.